Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa soft cake ama doorsho caadi ama doorsho baflee, qof walba soo u yaqaano. Waa doorsho aad iyo aad u fudud oo aadna soft u ah, oo ujeediin asiga dhan isbuuny isbuuny camal eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah eh. Insha Allah waa ka heli doontiin. Doorshadan mar hore umaleynaya inaa channelkayga soo geliyo, ileen maba soo gelinin, waa iskaga mashquulay. Laakiin maalin hore ismaqlayna dumaashadeeda iga codsatay, waxay dhahday doorshadaas ma kugu jiro channelkaaga, kaas noo soo sameey. Waa kana mar walba waxaa diyaar u ahay codsigiina inaa idin tixgeliyo. Waa kana asxaabta, kusoo dhawaada. Doorshadan aad iyo aad ay u fududahay run ahaantii. Insha Allah haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana asxaabta, alaabteeda intaa kusoo diyaarsaday. Aniga saxan weynaa ku dubanaa doorshada. Saxan yar haddaa ku dubanaysid, insha Allah intaan ka yareyso. Ani lix xabo ukun aan ku sameynaya. Ukuntana zaaid ma u weyweyno, ukun oo ada xoogaa iska yar iska dheh adi. Haddaa saxankaaga yar yahay oo doorshada ku dubanaysid, afar xabo oo sameysan kartaa, saddex xabo oo sameysan kartaa. Saxankaaga intuu la egyahay oo ku xiran yahay. Aniga saxan weynaa isticmaaloyaa, lix xabo ukun aan ku sameynayaa. Birtaasaa si fiican ugu qasaa aan ku dhahay, wax la kala bixinayo malaha. Ukunta dhan hal mar la isku wada daray. Haddaa jeceshihiin waa samey kartiin, laba meelaa kala samey kartiin, qeybta jaalaha gooni, qeybta cadaankana gooni. Laakiin ani sideeda banaanbo ma jecla dhibka, wax walba waxaa jeclahay fudeed inaan u sameeyo. Marka wixii dhan hal mar la isku wada daraa. Ukuntaasaan ku dhahay si fiicana iskugu qasaa ilaa ay ka caddaato. Hadda jaala maho, caddaan ilaa ka naqdan gaarsiina aan ku dhahay. Koob sokoraa meeshaas ii yaalo. Koobka hal mar ma ku wada gedinaayay, marba kiskisaa ugu shubaa si oo maxaa la dhihi jiri, haddii hal mar gab ku siiyo sida aan rabo ma ii naqanayo, caddaanka aan rabo oo bof inuu ii dhaho ma naqanayo ukunta. Marka kiskisaa ugu shubaa, waa la khiyaanaa ukuntaaba la khiyaanaa. Marba kisaa lagu shubaa, markay sokorta ku dhalaasho haddana kis kalaa lagu shubaa. Insha Allah waa idin tusinaa. Had kastoo yar waa ujeeda, xumbo xumbo soo naqnooyaa. Waxaa rabaa kastoo markay dareemay inay adkaanayso sokorta inaan markaas ku bilaabo insha Allah. Waa kaasaa ku dhahay, alaabtan birtaas lay ku xiran tahay bis. Wax oo bakin ah ma lagu daraayo, wax saliid ah ma lagu daraayo, wax caano ah ma lagu daraayo. Maasha Allah, wax waaye aadayna u fududahay, mane dhib badna. Dadka oo kolestaroolka iyo waxaas qabaan camal waa u roon yahay. Wax oo wax ma ku jiro, maxaa la jiri, bakin ma ku jiro, saliidna ma ku jiro, maho waxyaabo badan oo kaas kaleeto oo dhib kugu imaan lahay waa ka maqan. Marka alaabtan le iskugu roonaada idin dhihi lahay asxaabta oo doorshada jecel oone saliida iyo bakinka iyo waxyaabahaas dhibaayo. Dadaa caanaha xasaasi ku eh, dad qaarna ukunta xasaasiya ku yihiin moo. Qofkii ukunta xasaasiyada ku eh kaas camalaa u roon. Marka waa laisbedelaa waayno. Marka waa kaas ukun raalnaqda. Sokorta ujeediin maho, marba kisa ku shubooya, kiskis waa khiyaanooya, ukuntan khiyaanooya. Marka haddii hal mar gab ku siiyo sida ani rabo bof igu soo dhahay ukunta. Marka waa kaas, markay sokorta ku dhilaashaba marba kis le ku shubaa. Waa kaas, weli weel weyna ku dubanooya. Ani koob sokor dhana ku shubooyaa. Weelkaaga hadduu yar yahay, nus koob sokor iyo afar xab ukun oo kugu filan yahay insha Allah. Marka saas le kiskiskaas le ugu soo shubaa aan ku dhahay ilaa sokorta ka dhammaato. Kadibna si fiican aan iskugu qasaa aan ku dhahay ilaa caddaan ay ka naqato. Hadda way soo caddaanaysaa xoogaa, mujeediino koo iyo laba mulisku joogaa ku dhahay, si fiicana loo caddeynaa. Doorshadan dhan waxay ku xiran tahay khasooga, inaad si fiican aa ukunta u khastid. Haddaa ukun si fiican u khasin, asigana si fiican bof ma kugu dhahayo. Sokortii waa kaas, kulli waa kusoo wada dhameeyey, marba kista uu shubaayey. Haddana waxaa ku shubayaa carfisadii. Carfisada nooca haddii haysata isticmaali kartaa, aniga nooca sokorta isticmaaloyaa. Asigana waa kusoo shubay labada xabo. Carafta zaaid u jeclahay mar walbo. Haddaa jeceshahay xabad waa ku darsan kartaa, laakiin ani Zaaid waxaa jeclaa wax walba inuu iisoo carfaa ku dhahay. Kow intaa cunay caraftiis inuu sanka iiga galo. Marka waa kana hadda si fiican iskugu soo cadeynaan ku dhahay. Hadda waa kasoo soo cadaanoyaa. Saas la ugu qasaa ugu qasaa ku dhahay si fiican. Doorshadana muhiimadiis makiinadan waa makiinadan inaa ku ilowdida la rabaa aan ku dhahay. Oo si fiican ugu qastid. Haddii si fiican ugu qasin asigana bof si fiican ma kugu dhahayo. Moor aa si fiican u qastid doorshadaada moor oo kuusii weynaanayo oo bof kuusii dhahayo waaye. Marka doorsha bof wixii loo dhahay wax waaye ukuntaas inuu bof dhaho la rabaa mooye. Bof boftay ka shidan tahay maante. Waa ka saasaa usoo qasaan ku dhahay ilaa ay cadaan ay ka noqoto. Hadda waa kaas waa soo cadaanooyaa ukunta. Saan le ku wadaa ilaa sida aan rabo ay ka noqoto waa idin tusinaa kuley. Hadda waa soo dhawaanoyaa xoogaa wax yar lee u dhiman. Wax yar kadibna burtiyaa ku daraa, wax kale maba lagu daraayo. Wax yariis heel waa ku darsan kartaa haddaa jeceshahay. Ana caraftaa zaaid u jeclahay, laakiin adinka haddaa jeclayn waa iska dayn kartiin. Anigoo hadda laba xabo carfis ah ku daray, haddana heelkin waa kusii daraa insha Allah. Haddaa jeceshahay carfisada waa iska dayn kartaa, heel keligiis waa ku darsan kartaa. Haddaa jeceshahayna heel carfisada keligiis waa ku darsan kartaa, heelka waa iska dayn kartaa. Qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Marka waa kana hadda sidaa rabiyo ii naqan waa ukunta way iisoo cadaatay, diyaar oo ii yahay. Tartiib tartiib la waxaan rabaa hal mar inaa si fiican oo u baroobeeyo. Markay sas oo makiinad sas oo u shidan yahay bur mujeedina ukunta dhan wuxuu noqday wax bur ku jira camal sas oo laalaabmooya. Markuu sas soo noqonooyo diyaar waaye. Marka xoogaa kale hadda kusii wadaa, kadibna burkiya aan ku shubaa insha Allah. Maba dhib badneen hadda intaan wax waaye lix xabo ukun eh, koob sokor, laba xabo carfis waa intaan hadda saan iskugu soo cadeynayo ujeedino. Waxaa ii dhiman inaan ku daro qaadada yarta haafkeeda oo heel shiidan ah iyo koob iyo bar oo bur ah bes, wax kale ma lagu daraa, intaas le waaye. Ma dhib badnaa ku dhahay alaabtan. Hataa markii oo dubaysid waqti badan ma kaa qaadanayo. Alaabtaas waqtigii kaa qaadan lahaa ma kaa qaadanayo, kan waqti yaroo kaa qaadanaa. Ileen wax le waaye maho asiga dhanaaba soft eh, ukun iyo burtana hataa ma ku badno. Ukun iyo bur le waaye oo iyo sokor wax yar le waaye maho. Waa kana ukunti diyaar oo noqday, saasa usoo cadeeyay, birtiyaa kasoo bixinooyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bes waa birtaa ma u baahni. Waa kana hadda heelka shiidnaya kusoo daray qaadada yarta haafkeeda. Meeshaan waxaa ii yaala burki. Burka isla koobkeyga leen ku cabiranaa, koobkeyga caanka ah yaa. Waa kaas koob iyo baraa ayaan ku shubaa, marka kiskisaan ugu shubaa. Hadda koobkan gaba ku siinaa, haafka kaleeta aa kiskis ugu soo shubaa. Qaadadaasaa si tartiib ah uga gedinaa, xoog ha iskaga gedinin. Haddii kale burka waa kaa kukuusmaa, laakiin si tartiib ahaan ku dhahay. Yaa marka uga gedis ma ku dhibaayo, si fiican waa kugu khasmaa. Ukuntii oo maanta dhan kusoo daaleysi makaa demaayo. Laakiin haddaa hal mar gab ku siisiyo qaadada ama makiinada gelis sharraqsisid, ukuntii maanta ku daaleysi waxaa laga yaabaa inuu oo demo. Marka insha Allah burka si tartiib saas ugu soo khas. Koobka markaa ku khasid, koobka taa hal maraa gab ku sii ani. Waa kasii fiicnaa lahaa haddii kiskis ugu sii shubi lahaa, laakiin dhib ma laha. Foornadan way iisii daaran tahay, 200 oo kor iyo hoos ah ii daaran. Hadda halkii koob bur saasaa ugu soo khasay, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay noqotay. Hadda nuskii koob waa kusoo daraa haddana insha Allah. Hadduu saxankaaga yar yahay maba u baahnid nuskaas, koobka wuu kugu filnaa doonaa insha Allah. Nuska hadda wax yaraa ku shubay, wax yariis oo macno lahaynaa reebtay, gadaalaa ugu daraa. Isla sidii camal leh haddana uga gadin waa si tartiib ah. Fiidiyoga wax yariisa boobsiis idinkaga dhigay, ma ahe si naxariis lahaan uga gadin waaya aan ku dhahay oo tartiib ah. Fiidiyoga wax yariis boobsiisaa ka dhigay si waqtiga oo idinkaga dhumin, adinkan uga caajisina fiidiyoga. Mar walba waxaa jeclahay waqti yar iyo faa'iido. Marka waa kaas burkii kale intii kale dhinayd waa kusoo shubay, isla sidii hadda camal leh ugu soo gagadinaa, diyaaroob noo yahayba. Kadibne saxankeena soo qaadanayna ku shubanayna, waa idin tusinaa kule insha Allah. Waa kaas asxaabta, diyaaroo noo yahay, si fiican oo iskugu soo qasay geesaha dhanaan ku dhahay. Waa kaas, muhiim waaye mar walba inaa burka si fiican ugu qastid, maadaama uu makiina ku isticmaaloonin oo qaado ku isticmaaloosid, iska hubi inuu si fiican kaga qasmay insha Allah. Waa kaas, si fiican u qasmay, diyaar waaye. Geeskana iska dhigaa, kadibna waxaan soo qabanaa saxankii foornada. Haddaa jeceshahay saxanka marka koowa aad diyaarsan kartaa saxanka doorshada, waa kana.
Haddaa jeceshahayna haddaba haddaan iska diyaarsanooy. Ani mar walba koowaa diyaarsan jir, laakiin maanta wax yariis waa ka daahay, dhib ma lahan. Wax yar saliid iyo wax yar bur kusoo shubay. Geesaha dhan aan ku dhahay sasa usoo wada marinaa, si hadhow marka doolshada iisoo baxdo oo ugu dhedhegin geesaha dhan. Haddii oo saliid keligiis hadaa marisid, waxaa laga yaabaa inuu kaaga dhedhego, laakiin bur yar markaa ku dartid ma laga yaabo inuu kaaga dhego, insha Allah. Geesaha dhan aan ku dhahay si kal iyo laab aan ugu soo marin waaya. Ujeediino inuu iga dhegin leh halahaasa ku dadaalooyaa. Diyaar waaye, geesihii dhan waa soo wada mariyey. Haddana waa kana alaabtii noo diyaarsanaay. Si tartiib ah ugu soo shuba, sasa ugu soo wareejinaa, ujeediino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii saas loogu shubo, waxaa la rabaa inuu hore oo dirita ka naqani. Waa ujeediino, hore dirita ka naqanooyo. Haddii si fiican ukunta oo khasi lahayn, sas makaa naqa lahayn oo isla simi lahaa isla markii. Laakiin markaa ukunta si fiican u khastid, saasaa lagu dareemaa, isla markii ma isla simaayo, ilaa inaa wax waaye oo qaado amase wax inaa gelisid mindi aa kusoo sisimtid, insha Allah. Hadda kulliyaa gab kusoo siinaa, kadibna mindiya aniga saas ugu sisimaa, insha Allah. Wax yariiskas haddii saan aan ku geliyo, waxaa laga yaabaa inuu qurux igu soo bixi waaye. Mindigaa saas ku yeelaa se iskugu simato. Waa kaas, geesaha dhan saasaa ugu soo yeelaa, waa isku simee. Kadibna dhulka jug jug ku siinaa, dirita oo naqanaa. Markaas waaba arkeysiin. Hadda waa kanaa, sida hadaay ma ahan, xoogaa waa isku soo simatay. Kadibna dhulka jugjug ku sii siinaa si dirita ay iskugu simato, insha Allah. Fooradeeda waa iisii daaran yahay 200 oo kor iyo hoos ah. Haddana waa gelinaa marka saas waaye. Waa kana, waxaa kasoo wareegatay 30 daqiiqo. Saxanka meesha soo saaran lahaa soo diyaarsaday. Kuleel waaye moohe, foornada ugu soo bixi waaye. Haddaa soo bixinooya, waa kana. Maasha Allah, tabaaraka, soo carfooyaan ku dhahay, lagama sheekey karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaasoo noogu soo baxay, kalar yaroo dahabi ah. Marka saas camal yahay, waxaa ku baroobeyn kartaa istakiin ama baasto ama qorigaas oo kan oo wax lagu susurayo waaye. Gacantaad marka saas ku dhahayd, qaleel inuu noqdo waaye, diyaar waaye markaas. Hadda waxaa soo qaadanaa alaabtii doolshada la saarayay. Waa kana, saasaa ugu daboolaa, kadibna waa soo gedinaa, insha Allah, idin tusinaa. Maraa soo qaatay, waa soo gediyey. Saxankiyaa ku dhahay maba i dhibin, waa aragtino, isla markii dhag horiyo kasoo fuqay. Laakiin haddaa bur iyo saliid mari lahayn, waa ku dhibi lahaa kastoo. Waa kana doorshadeen saan oo noogu soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay soo uu carfooy, lagama sheekey karaa ku dhahay. Yaa asigoo sas inaa horika cuntida damac ka soo gala. Alaabtaana ku dhahay koob caano ah haddaa u heshid, wax kalaba uma baahnida ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa markii qabowda fiican in la jaro, laakiin hadda waxaa rabaa isla haddaba inaa idin tusiyo. Mindidigaa soo qaatay, geeskaas saas ugu soo jarooyaa. Dhexdiis inaa ila aragtiinaa rabaa soo u naqday asiga dhan soft, maasha Allah uu yahay, khaleelkiis inaa aragtiinaa rabaa. Wala xoogaa waa kulul yahay, laakiin looma joojinayo ku dhahay. Waa kasta ujeedino, asiga dhan soft soo u yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isbuuny isbuunyaan ku dhahay, maasha Allah, maasha Allah. Alaabtaana ku dhahay koob caana haddaa u heshid, wax kale uma baahnid. Baroobe, insha Allah waa ka heli doontiin. Saasoo u kala go'aade, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekey karo ku dhahay, maasha Allah. Baroobe, insha Allah, waa ka heli doontiin, waa idinku huwa. Caraftiisa yaaba idiloosaa ku dhahay ani. Yaa caraf gacanta markaas u haysid, waxaa ku dhahay asigna soft waa u bogayba inaad deysatataa marabtid. Dhinac kale inaad soo gediyaan rabay, waxaa kana waa soo gediyay xoog adduunka. Anigana wax lee khasaaye, si tartiib ay usoo gediso, insha Allah. Dhinac kale usoo gediyey, waa kana. Marka dhinacan loo soo gediyey oo saas u jaraysid, markaas wuu fudud yahay, insha Allah. Saan usoo jarta, waa kaas, saas soo soft u yahay aan ku dhahay, soo u kala go'oy majeediino. Sheego mu u baahnaa ku dhahay, indhihiinaa nii maclin eh maho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah baroobey haddaa ka heshiin, asxaabteeda aan jeclahay. Geeskaasaa soo saartay, lagama sheekey kara ku dhahay. Mar walba waxaa jeclahay codsigiin inaa idin tixgeliyo. Dumaashideeda aan jeclahay darteedaa lagu helay aan ku dhahay doorshadan. Mar walba waa jeclahay wax inaa soo sameey, laakiin xoogaa marmarkoo waa dareemi kartiin, waa la iska mashquulaa. Haddana maasha Allah ilmihiyaa iskoolka fasax waaye. Markii ilmaha fasax yahay iyo markii iskoolka dhiganaya isku mid ma ahan. Marka Ilaahay owlaada anoo barakeeyo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo, Ilaahay anoo wada xafido inta haysatana owlaada, yaa rabbi. Waa kana asxaabta, kusoo dhawaada doorshadeena saasoo noogu soo baxay, softigaasoo noogu soo baxay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin, barooweeya. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin.
Waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaanillaah.